Xoog iyo hanti anaa soo dhisay. Marka hataa kuwa u shaqaynayaan, markay ay tukanayaan, waa inay Ilaahay ku mahad celiyaan, anna ii mahad celiyaan. Shaqaalaha dawladdaas, ama wasiir ahaado, ama governor ha ahaado, ama ha ahaado MCA. Nimanka MCA kuwa khaasa weli degmadii laga soo doortay waa niman kudi ani aan kursiga Ilaahay ka sokow aan xoolo iyo xoog ku bixiy. Marka dawlad horta aan soo dhisay oo aan ka soo shaqeeyey oo aan maalgeliyey oo guri aan dhisay, haddana ani batigii kama bixinayo oo guriga haddana ma duminayo. Laakiin waxaa jiri dawladdaas waxaan u soo dhisay inay isbeddel ka samayso nolosha shacabka Garissa County.
Kow, khilaafkiina waxay ka bilowday.
Nin kasta oo siyaasina waxaa loo doortay inuu bedelo xagga wanaagga nolosha dadkii soo doortay. Waxaa ka mid ah magaalada Gaarisa 2008-dii madaxweyne Kibaki baa ahaa madaxweyne, anigana xildhibaan baan ahaa. Nimankan kale hadda oo dawladda ku jiraan gebigooda may joogin, barkood jaamacaday ku jireen. 350 milyan ayaan ku maalgelinay biyaha magaalada Gaarisa. Biyaha kor baa looga soo qabaysanaya intay weli dowlad goboleed imaanay. Xaafad kastaa biyaha jireen. 10kii sano hadda aan soo dhaafay, 12 sana xildhibaan ah, korontadii waddanka Kenya ayaan Gaaris geeyey. Taqriiban 60,000 ilaa 70,000 oo guri ayaan koronto geliyey 12-ka haddaan soo dhaafay. Madaarista markii lii dooranaya waxay ahayd afar madarsi keli oo thanaawi ah, maanta waa 41. Jaamacada islaami baa jiraan. Taqriiban 70 kilomitr oo laami magaalada qabtaa. Marka waxaa weeyo maanta la joogo 2019-ka, xaafad kasta weli waxaan rabaa telefishinka inuu xaafad kasta u tago. Xaafad biyo la'aan jirin ma jirta magaalada Gaarisa. Dastuurkana wuxuu qorayaa egii lacagta la qaybinaya baarlamaanka labada dowlad, dowladda sare iyo dowladda hoose, lacagta biyaha, lacagta caafimaadka, lacagta beeraha, lacagta xanaanada xoolaha, lacagta jidadka bar, lacagta caafimaadka waxaa loo dhiibay dowlad goboleed taqriiban 10 bilyan. Gaaris waa 10 bilyan, Wajeer waa 11 bilyan, Mandera waa 12 bilyan. Annaka markaan u codaynaynay dastuurka 2010-ka, waxaan rabnay inaan ka xorowno taliska magaalada Nairobi. Awal waxaan laga talin jiray magaalada Nairobi. Dhaqaalaha annaga waa intaa lagu cuni jiray. Dhaqaalaha annaga waxaa la siin jiray gobollo kale. Hadda dastuurka wuxuu yidhi 30 bilyan ha loo diro saddexda gobol oo ay Soomaalida ka soo jeedo. Ani waxaa ka soo jeedaa gobolka Gaaris, 10 bilyan yaa loo dira weydi dadka. Maanta hooyooyinka magaalada Gaaris garjamo ayay waddada la wareegayaan.
Laakiin dadku waxay leeyihiin Aadan Baraa lacagtaas
Su'aal waa weydiin doontaa. Masaajidaha biyo lahayn, mayd wax lagu dhaqaal la'yahay, waxaana Aadan Barre iska sheeg muho.
Heerkaa ma gaarsiisanaa laleeyahay ilaa meyd wax lagu dhaqal waayo. Biyo la-aan way jirta, biyuhu way yar yihiin, biyo yari baa jirta, laakiin biyo la'aan ma jirtaa laleeyahay.
Saxufta telefishinkiina waxaan rabnaa inuu u taga magaalada Gaarisa oo aad shacabka la soo hadashiin oo aad ogaatiin ma Aadan Baraa khalad eh mise ragga kalaa khalad eh. Hadday biyo jiraan oo biyo magaalada hooyooyinka ay heleen, hooyooyinkaa soo bixi lahaan ilaa Aadan Barre wuu khaldan yahay, biyo waan haysanaa. Hooyooyinka way hadleen, maxaa isku natiri, hooyooyinka way hadleen.
Laakiin siyaasadda laftarkeeda countiga gafanaha wuxuu leeyahay Aadan Barre qeyb uu ka yahay biyo la'aanta magaalada wax keenahaya oo lacagtii dowladda nationalka dhow inay ka imaato kama imaanayso.
Marka maya, sugaa Fir, waan ku sheegay dastuurka waddankan, adii tan governor iska dhaaf, dastuurka waddankan wuxuu qabaa qayb la yidhaahdo qaybta afraad, fourth schedule. Akhriso waliba, maanta copy baan kusin. Fourth schedule: biyo, caafimaad, beeraha, jidadka qayb, xataa koronto lama weydinayo. Korontada Gaaris markay dhib keentay, ninkii tega oo soo xaliyu ahaa Aadan Barru ahaa xawaamusi. Korontada Gaaris waan tegay, waan soo xaliyey. Waxa weeye shaqo u taallo dowladda sare, wasiirka korontada, Hay-adda korontada oo qaabilsan waddanka ayaan qaaday. Laakiin biyaha hadda waxaan gelinay dawladda sare, maadaama xafiis weyn aan leeyahay dawladda sare waan utay, waxaana bal biyaha Gaaris aan bal aan waxa qabano taqriiban 600 oo milyan oo ay iska leedahay wala bixisay hay-adda la yidhaha African Development Bank ayaa magaalada Gaaris geynay. Hadda taangiya la dhisaya, laakiin mas-uuliyaddii lagu dhiibay biyo inaad tagsiiso waayo. Isbitaalka weynaa oo Garis waa teaching hospital eh. Telefishinka ninka ku jooga magaalada Gaarisaga isbitaalkaa soo fiirdhe. Isbitaaladii kuddi tuulooyinka kuddi waa lasoo xiray. Balambalaa tag, Masalaani tag, Madoogaasha tag, Dhadhaab tag. Marka
Marka inta aan la xirin, haddii lacalla hadday iyagu ka gaabiyeen, adiga maadaama oo tahay deegaankii lagaa soo doorna majority leader aad ninka saddexaad ee waddanka.
Adi fiiri, shaqooyin way kala tahay. Ani waxaan dhiibay 100 milyan oo CDF, 26 milyan baan daraad bixiyo CDF bursary. Waxaan dhisaa iskoolada magaalada Gaaris kuddi. Intaa xildhibaan ka dhisa 34 iskool, 12 oo secondary ah iyo 34 oo primary ah. Magaalada Korkora waxaa ka fiiri Twitterkii dara dabeela imaatay, way qaaday iskuulka. Ilaa muddo 4 beri baan ku xaliye tayda, anigu waan xallin. Marka nimanka waxaan isku haysanaa, Aadan Barow, adi naga aamu, ha hadlin, adi biyaha sheegin, isbitaalka ha sheegin, shacabka markay soo qayliyaan ha u hadlin. Anigana Ilaahay baa iga sarreeya. Mas-uuliyadda khatar waay. Aakhari adduun waa lagu weydin. Maalinta aakhara ninka mas-uulka su'aalo gaar uu leeyahay oo la weydin. Ani mas-uuliyaddaasayto waxaan rabaa inay aakhara aana ku rafaadin. Marka nimanka waxaan leeyahay, waa ida soo dhisay, waa dawladdu waa gacanta idiin geliyey, laakiin mid heshiis kuma nihin, mid heshiis kuma nihin. Maanta heshiis kuma nihin, berri kuma nihin, beri dambe kuma nihin, doorashada dambena kuma nihin. Waxaa weeye xoolaha dadweynaha in la boobo, dadweynaha masaakiinta in biyo la siinin, dadweynaha masaakiinta in caafimaadkooda uu burburo, dadweynaha in waddooyin loo hagaajinin, in lacagaha dadweynaha jeebka lagu shito. Middaas heshiis kuma nihin, ayakana heshiis kuma nihin. Hataa mashruuca dawladda sare soo jidad lagaad lama dhiso. Haddii sidii aan raba loo dhisi waayo, wasiirka jidadka meeshan ayaan magaciisa keeni baarlamaanka. Wasiirka amniga, haddii dadka reer Gaaris ee biliista iyo militariga u xadgudbaan, meeshan baarlamaankaan keeni. Ani liima dooranin inaan iska noqdo maqaarsaar. Adi maqaarsaar ma garan? Maqaarsaar waxaa weeye hasha markii cunuga uu ka dhinto, maqaarka ayaa yaa sanka loo saaraa sifo loo maalo. Ani maqaarsaar ma ihi. Siyaasigaygana dib u noqe. Maalintii jeeshka ay suuqa Gaaris gubeen, ani codkayga Soomaalida, bulshada Soomaalida meelay joogaan, hadda kuwa Islii joogaan, codkayga kama xasdayo. Hadduu Yuusuf Xasan iyo Sonko hadday dulmaan Soomaalida Islii degan, Sonko waxaan dhihi oo Soomaalida Islii waxay qayb ka yihiin shacabka Nairobi, maxaad u dulmi?
Mudan, markii hore heshiis baad la ahayd ee countiga, ma la isdhihi karaa Dana gaar ah Dana gaar ah oo adi lahayd baan lagu fulinin, saas darteed baad ku mucaarada, ma la isdhihi karaa?
Heshiis mo. Heshiis mo. Weydi, horta heshiis maan ahayn, anigaa soo dhisay. Heshiis mahayn. Ani contractka qandaraaska ma rabi, shaqaale ii qoran ma lihi, lacag isiya ma lihi. Weydi ayaa u tag, weydi saddexdaa shay Aadan Barre mani weydiista. Wiilasha hataa shaqa rabaan dawladda saraan ka qora. Ani iyo nimankaa waxaa noo dhexeeya shacabkana soo doorta. Hooyooyin baa nala lugeeyeen magaalada Garissa, hooyooyin baa intay naga soo lugeeyeen Buula Iftiin yay noogu tahay meelyada Gaarisandogo. Hooyooyinkaasayto oo dhidideen, barkood umul ahaayeen markay kura ridaayeen, barkood ahaayeen xaamila, barkood aan ku soo qaadnay gaari gacan egay ridaayeen cad ahaayeen, kuwa barkood isbitaal aan ka soo bixinay inay noo codeeyaan. Ana ii codeeyeen, Uhuru Kenyatta ay u codeeyeen, Maxamed Yuusuf Xaje u codeeyeen, Canab bay u codeeyeen, dowlad goboleedka Cali Bunow ay u codeeyeen, MCS kay u codeeyeen. MCS hadda waxay noqdeen niman qandaraasi raadsan. MCS qandaraasi raadsanayan, Qandaraasi 2 milyan baa lagu siin. Ma qandaraasi 2 milyan iyo ummaddii ilaa 2000 oo kusoo dooratay wardkaada midee muhiime? Waxaa muhiima dad kusoo doortay. Marka MCA baan ani aan waysada ka duwanaynin. Ani dhegeyso, MCA ama governor ama ha ahaada dawladda sare, haddii dadweynihii soo doortay xaqoodii la siin waayo, 100% xaqooda ma gudi karno, laakiin 70%, 80 haddaan u shaqayno, dadka wayn cafinayn. Laakiin waxaa leeyahay, Aadan Barre isku xisbi baan ahayn, isku team baan ahayn, waadna soo dhiste iyo naga aamu.
Mheshimiwa, dowladdii hore ee countiga ka horreysay hadda ee Nadiif uu governor ka ahaa, sidoo kale iyadana waad ku dhacsanayd oo dagaal dheer baad la gashay. Maamulkana sidii oo kale waad ishaysaan. Marka ma adigaa khaldan mise countiyaashaa khaldan? Dhibku xaggee ka taagan yahay?
Shacabkaa weydin. Nadiif aniga dadka soo doortaan ku jira, laakiin doorashadayda ama support anagaan ku siini laysan kuma oho inaa ummadda gumaado. Haddaan ku soo dhisay ani, haddana kuguma raacayi ummaddan gumaadi, ummaddan biyo u diidi, ummaddan u diidi caafimaadkooda, ummaddan u diidi waddooyinkooda, ummaddan u diidi beeraleyda in la siiyo injimada, ummaddan u diidi in ilmahooda shaqo loo qoro. Arrimaha hadda aan isku haysano dawladda waxaa weeyo, kamana gabanaye, taa kama gabanaye, nin iskuul gelin ebedkii ama nin iskuul ka dhacay oo way hele oo hataa imtixaankiisi la cancel gareeyey, way buu hele, jaamacad buu imaadee, waraqa fake u ka qaatay River Road, yaa la qori oo laga dhigay director. Cunug aan fee ka soo bixinay oo waalidkii degan yahay Bula Iftiin, Bula Missouri, Bula Madina, Garissa Ndogo, oo jaamici ah oo BCom sameeyey oo sameeyey takhtarnimo, yaa magaalada Gaaris tuban oo la leeyahay shaqadii lama siinayo. Taa dulan ma tamisa? Dulan maho?
Wayta.
Dulan waayo. Mar waxaa la yidhi dawladda annagaa iskale, alla abaalatiro abaalatiro.
Laakiin governor wuxuu sheegay, waxaa ka waday buu dhahay, macnaha dowladda aniga governor aan ka ahay, ciddii ay dan ugu jirto dowladda la shaqayn karta ee danaha dowladda ka shaqaynaysa aan shaqaalaysiinayn.
Dhegeyso. Ma. Horta dawlad uu shaksi u leeyahay maaho. Hataa Madaxweyne Uhuru Kenyatta dawladda wuxuu u hayaa, uu ammaane ahaan oo u hayaa shacabka Kenya.
Laakiin dana wadan dana waddan ku leeyahay jirto wax kasta laga horumarin karo.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta Dhegeyso. Madaxweyne Uhuru Kenyatta habeen iyo maalin waxaa lagu caayaa telefishinka, mata mise ma social media lagu caayaa. Madax baan ah, khaladkayga liima sheegayo, liguma caynaya social media. Qofka marka waxaa rabaa inuu ciddiisa, carruurtiisa u xirto oo ilaantiisa ay u kariso bariiska. Haddaad ogolaatay inaad madax noqoto oo lagu soo doorto, in lagu cadaabo, in lagu caayo, in lagu aflagaadeeyo, waa inaad diyaar u noqoto.
Aadan Barre Aadan Barre Ducaale.
Marka waxaa weeye Marka adiga waxaan rabaa inaan mid ku weydiiyo. Arrimaha ani aan sheegayo hadday yihiin arrimo shaksi, adigaba mediaga waxaa la rabaa inay soo shaaciso. Magaalada Gaaris tag, raadi inay jiraan dad way heleen oo iskoollo galeen oo ebedkood iskuul gelin ama jaamici ahayn ama waraaqa false wataan, shaqa ma la siiye mise lama siinin? Magacyahoodaan kusin karnaa. Soo sugu xeerko. Magaalada Gaaris tag, magaalada Gaaris biyo la'aan mata mise ma oho? Haddii wala magaalada Gaaris biyaa laga dhargay, Aadan Bar waa soo maray, waa Aadan Baraa khalad kale. Haddii lagu dhaho dad noocaa shaqa lama qorin, Aadan Baraa khalad kale. Wayna soo socotaa. Shaqada waa laga joojin doonaa. Weliba lacagii mishaarka la siinaya yaa la dhihi doonaa celiye. Waxaan waddanka nidaama ka jira. Marka wax shaksi oo aan ku wata ma laho, wax lacag oo aan ka raadsanaya ma laho, wax qabiil oo aan ku wata ma laho. Aniga governorga isku raydoo baan nahay, isku qoyskoo baan nahay, saaxiib baan nahay.
Ma la isdhihi karaa?
Aan dhamaysto. Saaxiib baan nahay. Governor uma istaagi rabi doorashada dambe, laakiin qof waan keeni karaa.
Ma la isdhihi karaa kursigan governor hunguri baa ka galay Aadan Barre Ducaale? Dadka saas isleeyihiin.
Kursi waa ka weyn yani meesha da aan joogo, kursi waa ka weyn. Ha, meesha da aan joogaa Ama speaker baa noqoni ama wasiiraa noqon dowladda dambe, laakiin governor waan keeni. Ha, 2013 waan keenay, 17 waan keenay. Haddii dadweynaha loo shaqayn waayo, ani horta waxaan ku noqonay dadweynaha. Ani dadweynaha, ani waxaan la shaqeeyaa shacabka. Haddaad MCA tahay, Gaari 35 MCA bay leetay. Doorashada haddaan soo dhaafnay, 31 waa la fiijiyey. Gaaris amisa xildhibaan baa la fiijiyey? Xildhibaan aniga Doctor Dahiya kala ka soo noqonay iyo Duqxaaji oo senator ah, women rep iyo intaasoo MP baa la fiijiyey. Adi isweydi, 2007-dii, 2013-kii, 2017-kii, maxaa ka dhigay Gaaris Aadan Barakiin inuu soo noqdo?
Waa su-aal isweydiin u baahan.
Su-aashaa soo weydi shacabka, soo weydi. Marka haddaa tahay MCA, haddaa tahay xildhibaan, haddaa tahay governor, haddaa tahay women rep, intaad Aadan Barre afka ku taagayso, shacabka wuu kuu tashanaya. Shacabka kusoo doortay wuu kuu tashanaya. Ani waxaan leeyahay, lugaha isku duuda, garab baan idin yahay. Dowladda sare waxaad rabtiin baan idinka soo qaadi, waa nila shaqayn. Laakiin dadkiina soo doortay, ama hoyooyin ha ahaadaan, ama culamo ha ahaadaan, ama madaaris ha ahaadaan, ama dhalinyaro la shaqayn ha ahaadaan, ama Soomaali weyn ha ahaato, codkaanaga iyo xooggaanaga iyo caqligaanaga iyo awooddaanada yaana ka xasdin, xoolahooda yaana boobin. Ummaddanaytow, Soomaali meelay joogto, kan jooga Wajeer, kan jooga Mandera, kan jooga Kisumu, annakuna fiirsanaya. Geed weyn oo la harsadaan nahay. Dadka hadday nacaayaan aan u dulqaadanno, hadday social media aan u dulqaadanno, midnimo aan samayno, egay madaxda midnimo noqoto oo dadweynaha u shaqayso oo diinta aan tiir ka dhigano, faa'ido weyn baan gaarayna.
Qaar ka mid ah ee xildhibaanada waxay leeyihiin laftirkooda ee Gaarisa kasoo jeeda oo ku mucaarad haya.
De midkoo sheegada dee Cabdikariim dheh.
Cabdikariin aan dhaho.
Ha, dee fiiri de xildhibaan Adi xildhibaan hadhihin.
Wuxuu dhahay Hadal uu sheegay waxaa ka mid ahayd in uu yidhi Aadan Barre Ducaale siyaasadda Kenya isaga keliya raba inuu ka dhex muuqdo, annaka saas buu noo cadaadinahaya. Arrintaa maxaa ka jira mase?
De Aadan Barre siyaasadda Kenya maalintii lasoo doortay leader of majority muu noqonin. Waxaa noqday wasiirka xogeen xanaanada xoolaha. Nin mowqif adag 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 baan ahaa aniga madaxweyne ku-xigeenka marka wasiirka beeraha ahaa iyo rag kaloo fara badan. Waan kacnee, xisbigaan ku jirnaan ka baxnay, xisbi baan samaysanay. Doorashadaas soo dhaafnay 76 xildhibaanaan ku lahayn baarlamaankan xisbiga URP. Madaxweyne Uhuru Kenyatta baan ka samaynay isbahaysi, dowlad baan soo helnay, mar labaad baan soo helnay. Marka adi maanta waxraha ma raacaysid. Ninna wuxuu la jiraa geela hayinka ah oo dhale yuu raaci, waa 15 jir, adigana 5 jir baa tahay, waxaraha lagu dhaafi. Marka waxaad rabtaa ninkii adigoo waxaraha raaci inaad tiraahda waxarahan ka tegay, ani ninka geelaas 15 jirkaan raaci. Marka ninkaa waxaad dhahaysaa waxarihii baa weli la joogtaa. Horta dadka reer Faafi waxaraha 5 sano egaad raacdo, haddana ha ku keenaan geela yaroo maaragtay layliga ah oo rukubta ah. Ani waxaan gaaray meel Soomaali iyo Kenya ka gaaray meel waxaa weeye Ilaahay baa isoo gaarsiiyey, laakiin 15 sana ay u qaatay. Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxay ku qaaday taqriiban 25 sano inuu noqdo madaxweyne. Madaxweyne ku-xigeenka Ruto waxay ku qaadatay 1997 uu xildhibaan noqday. Waxay ku qaadatay taqriiban 22 sana inuu noqdo, 20 sana ku qaadatay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeen. Marka maanta lai dhali, berrina waxaan ahay class 8 maya.